Waa idin salaamayaa madaxda noo timid oo Soomaaliyeed oo islaama, waa salaamaynaa, 140 ku salaamaynaa. Salaam bacdigeed, wiilashu waxay sheegeen aaba horta war isaga dhammaaday, waraasa oo layska badina. Waxaan ku darayaa dadka islaama oo madaxadayniyo loo yimid oo islaama, waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi ninkii qurbac laba jira iyo geel ka soo qabta raray oo ku cabaaday, wuxuu yidhi: "Adna waa gartaa oo geeliyaa kaa tegey, anna waa gartay oo gaadiidaa ku moodaa," uu yidhi. Nin walba wuxuu ka cabanayaa horta wuxuu soo arkay ama col ku qabta ama dhibaato ku qabatay waay. Adduunyana waxaa la yidhi wakhtigeedna waa gaartaa, la yidhi waaqeedna waa falantaa. Amuurtu wakhtigeeda horta iska gaarayda iyo colka bixitaankiisu Ilaahay qadarkiisa. Nima yahow islaama oo madaxdeenna iyo saraakiishayna iyo horta wakhti adagaa lagu jiraa, abaaraa jirta dadeed, tuduuyana waa jirtaa. Maanta waddanka roob ma gelin. Ilaahayaa loo sheegay, Ilaahay ha laga reebo colkana, Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay ha naga saaro. Waxaan idiga codsanaynaa, waxaa dadweynaha waxa laga rabaa horta, waxaan madax lahayno horta ma socdaane, horta inaan aqbalno saraakiishayna, qadarino oo waxayna faraan aan qaadanno. Horta Ilaahay ha lagu duwo. Taas markii laga soo noqdo, xalay annagu waxaan ku barina meeluu ka yoomaaho, baalihii yoonkoodu ka yeeraan ku barina wax.
Waxaan u malaynaa meeshaan dhowr sano ayaa jikinkan yiilay oo laga halgamayay oo laga dagaalamayay. Dowladdu waana garab taagneedayoo hadda maanta waana dayacda ma lihin. Saacad walba waana garab taagneed si ay nagula joogto ama aan dheraga ama bahyo, waa isla wada joogno, waa isla wada halgamayn. Mahadaan uga haynaahoo maanta hadda wax ama dacwaa ama dooda kama wadno ma jirto. Aad iyo aad u mahadsan tahay, sharafay leedahay. Ciidanka halkan tuuranood arkaysaan oo jikinka Miirqooley joogo oo dareemaysiin, anugu odogii agaasimihii ciidankan Cabdulaahi Aamin Xalanana waa la yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa waa ciidan Soomaaliyeed, jifana maaha, qabiilna maaha, deegaanna maaha. Waxaan u leeyahay waxaa waaye nin meel walba ummadda Soomaaliyeed maanta cadow joogo inay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Meel walboo maanta cadowgaas khawaariji ummadda Soomaaliyeed uu ka haayo inay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Walaalayaal, xoogaaga yaroo odagu ku noqday oo wili meesha waa ku jectadna uu leeyahay. Ciidankaanu wuxuu raabsanaya maantay inuu ama buqdi ama mukayle ou haddaa ou taagan yahay ka qudbayna. Maahana ku xisaabtami mahayn Hiiraan barijo inuu joogo Berge, kuma talageli mahaynba. Baa la rabaa moogtaa. Odagu horta intuu ka cabanayaa waa intaas, waana mid meesha ku jirto. Maadaaman qoraga iyo booshka u qaadatay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay inaad ka halganto ee aanad jaas aanad ku xisaabtamin, haddii xoogaa gadaad yaru ku galo inaad catabaadood cabata garaad u leedahay. Aan ku noqnoqday sida dhabtiya dadkaanu maalin markii meeshaan lagu yimido qurcana lagu qudbaynay isugu nimiday howlgalka Berge, waxaan isla haynay khawaarij in iyo lugta lagu dhufto buqdii iyo ilaa kumukale iyo kasii xagga in la sii socdo. Haddana waxaan idiin sheegayaa ummaddaasu meel walba ummadda Soomaaliyeed cadow ka haastay diyaar u tahay. Waa ida hor kacaan, waa ida garab kacaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay meel walba ay ka halgantay ka halgamaanay diyaar u yihiin. Walaalayaalow, marka taas waa taas, waa xagga cadowga xaggiisa. Dad dagaalku ka go'an yahay oo u dheeli tiran oo duubku u xiran yahay oo wallaahi inuu duubku u xiran oo labalaabo moogiye saaka aanan inuu iska furo aan loo malaynaynin waa colka inta fadhiya. Dagaalkaa ka go'an waa soo diyaargaroobeen, ilmahoodii iyo xaaskoodii iyo dunyadoodii dib ugu noqon maayaan. Aniga hadda idala hadlaya ciddaydu Qoyska gaar ahaan haquuga saaraya wuxuu jiraa teedaanuu jiraa. Diyaarna waxay iila wada yihiin anna aan u ahay oon halahayno aan axdi isku gelin intii col Shabaab jiray inaanan meel kale aanan ku jiiran ilmaha iyo dunyada wax laga dambe inaan soo ilmaannaba. Walaalayaalow, taas waa xagga cadowga. Adinkana waa mahadsan tihiin. Dayax horata idinka tabamayno. Xoogaaga yaroo canaana waa iska intaas. Intaas waxaa dheer meeshaan nima yahow saraakiishii Soomaaliyada maanta nala joogta. Colna hadduu meel degan yahay shacab mahay kariya, waxaa hay karaa waa qaran. Maanta qarankiyaa tihiin, ilaahayna waa loo kii keen, awalna waa noo imaa jirteen. Ina baahida ayna sheeganaa waa xaq. Meeshaan ceel kuma yaallo. Dhulka meelo dhagax lahoo baraaga laga qodaa jiro, waasas weyn laga jeexo kuma taalo, waa arkaysana waa meel ciida, waa meel oonkeeda iyo baahideedu saa'id yihiin. 3 sanana colaa joogo ka halgamaya intaan iyo inteed kaleetooda. Daruufo badan iyo dhibaato badanaa laga soo maray. Waxaan codsanaynaa maanta wixii ka bilowdo in laloo gurmado, matoor laloo mudo, lala ku dadaalo inta Ilaahay ka sokayso. Xaasoo Hera annaga maahano meel alla meeshi maanta cadow taagan yahaan diyaaruna. Wasalaamu calaykum.
Waxa waaye meeshaan ciidamada deegaanka oo Mirqooley horjoogahoodii nahay. Meeshaan in badanaan ka dagaalamaynaa khawaarijigaas hor joognay, manoo Alla kuu diidin. Hadda warku waxaan u malaynaya inuu gebagaba joogo. Daruufaha maanta jiray iyo wakhtiga maanta jiray waa la og yahay. Colkaas waxa ka daran halka haddana mas-uuliyaddu laga saaran tahay. Ciidankan 3 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood ilaa 8 maalmooduu heegan yahay. Ninku daruufaha lagu jiray wakhtiga jiilaal, dad mirisa oo minoo Alla kuu diidin mas-uuliyad ay ka saaran tahay uu ka soo tegey. Ergu wuxuu khatima 3 maalmood, cidda waxay khatima hal biri, intaasna mas-uuliyadda ka saaran. Cadowgiina inuu wax ka qabtou rabaa dalka iyo dadka iyo nafta iyo maalku way u socdaa. Aad iyo aad horta waxaa loogu dheeraaday heeganka gala waa naqaan, minoo Alla kuu diidin isku talagalana waa naqaanaa. Meeshaa in badanaa saraakiishu loo timiday, in badanay la fayladay, in badanay loo qudbayday, minoo Alla kuu diidin araaray lagu noqotay. Shalay waxaan u malaynaa saraakiisha rag badan inaan ku soo celidhaashay. Waxaan ugu soo celidhaaminaynaa rag wuxuu wax iskaga dhaxshaa yaddiisa wixii ugu jiro. Gurmadaa kaa daba imaana waxaad ku talagelaydaa xambadda dhammaan 20 daqiiqa. Anugu 3 dagaalaan joognay, risaasuna loogama dambayn. Ummaddiina kurteedba inay isku dhex shubto ay go'aan u qaadatay. Intaa horta saraakiishaan u sheegaynaa. Midda kaloo daruufaha meeshaan waa meel jasiirada, waa meel oonlee, waa meel baahideedu aad u badan tahay. Biyaha la keeno booyo dusheedaa lagu keenaa. In wax lalooga qabto bergi maadaama taliyaashii dhammaay madaxdii dhammeed loo timiday, intaasna waa codsi.
Horta waad mahadsan tihiin, annaguna waa idin sugaynay. Waxaa la yidhi ayax ah aanin inuu ku dhul maro doonaa la yidhi. Wuxuu yidhi ayaxow dhuuni waa adiga, dhulmaryana waa adiga. Annagu waan ogeynay inay dowladda ay dhoonina noo tahay, dhulmaryana ay noo tahay. Sanadka hadda cusub kii ka horreeyey dhexdiisii iyo hadda inta ka reerihiisii teginaa nagu jira. Waxaanu aadi waynana haddii lagu daba kaco oo reerkii lagaaga daba yimaado, haddana meeshii ma gey kartidba, meeshii ma gey kartid. Taas horta noo timideen maqadayna, cadowgana qadimayno. Annaguna ayaxii cuni lahaana, adikuna dhulmaryadii iyo dhuunigaa tiin.
Yaasha ciidanka waa ida salaamay. Salaan dibadeed, anigu waxaan ka imiday Hariiri ilaa Hariiri Madoobe ilaa ceelashaan dhexdaanoo meesha inta u dhexaydaa ka imid. Waxaan u imidayna waa cadowgaas. Fursadaan haysannaa marka dhammaan fursadaa hadda haysannaa ciidanka qalabka sida oo macawisleydu iyo ciidanka dowladda saraakiishu fursaday labaduba haysataa. Saraakiisha iyo dowladda Soomaaliya ciidankan intaan dadka meeshaan joogo dadweynaha oo macawisley laho amba shacabley ka xil saaranta horta dhib badanay u soo marto, dhubow iyo wax kasta iyo dhibaatay u soo martay. Waa idiga xil saarayaa dadkaanu marka siduu idiga xil saaran yahay fursadaad u haysatiinoo cadowgii Inaad ku bixidaan rabay waa kan, waa qajafa ma joogiyo, waa been. Anoo islahaayaan waxa u tegey meel dhan oo guryihiisu waabab ku leeyahay, waabab wuxuu ku qabaa anugu ma aqaano, carra waab soo jeeda ay tahay aan tegey shalay. Waxaa idiin sheega marka, ku soo dhowaadha, ciidankiinnu waa kan, amaawiirtiinna u qaadana, meel kastood gelidiina u gela, ha ka celinaha cadowga. Dadku dad xoola ka soo kacay waay, dad xoola ka ooma yihiin waay. Inuu meel galo wixii jooga uu burburiyo waa yaqaanaa, inuu xoolihiisa u dhaaninaana waa yaqaan, wax kale ma leh. Ciidanka qalabka sida waxaan u sheegayaa asiga oo ciidan macawisleyda biriq daraac la yidhaah, biriq daraac hadda la baxeena, waxa uu sheegayaa dowladow haastaa, asigu dowlad Soomaaliya u haastaa, dowladow haastaa wanaagsan oo aad u macmacyo, dad juhdi u soo baxo, juhdi soo baxsho haastaa, ha ka faa'iidaysta. Marka asigu carradan hadda dowladdu hadday cagta marido waxaanoo dhan ay baabida, asaa ku dhaqma, dadkaana ku dhaqmaa, xoolaha haasta, annagaa ku dhaqmayn. Ha ku shaqaysta shaqadaas, ha galaan ayagu, dowladda ha uga dambeeyaan, amarka ha qaataan, amaawiirta ha qaataan. Cadowga inta la haasto, xabadda la bixinaho, risaasta la bixinaa, seedka la bixinaa, ha ka faa'iidaystaan oo ha iska saaraan webiga iyo meel alla meesha gala ha uga daba tagaan, ha baxsha. Ola balaayeysanoo dhiig cabiyaho xoolaha u soo dhigto, dadka u soo dhigto, duunyada u soo dhigto, dalka u dagaalama waay, xabana ku mala waddanka, ha iska baxshaan oo iska dheereeya. Taas dadka biriq daraac ah oo ciidankaa leh, dowladduna waaba ogto, waaba iska xaba la fari maha oo waxay ay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi aqil diraa la yidhi, laakiin waxaa farinaa la yidhi waxay u baahan yahay ciidanku. Ninkii niman cid lahayn oo ilmo ayna ka dambaynoo wax kasta ayna ka dambayno kuma jiro dowladda iyo nimanka saraakiil oo hor socda. Wuxuu ciidanku u baahan yahay waa ogyahay, faridda badan iyo dadaalka badan iyo iyagaa isgaranahay. Anugu wax kale ku dheeray maha, ku diri maha.